Xildhibaan senataradii halkan soo istaagay intooda badan waxay ka hadleen muhiimadda ay u leeyahay sharcigan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo oo loo ansixiyo. Midda keliya oon rabo inaan faahfaahin ka bixiyo dheeraada waxaa weeye, oon isleeyahay qodob ka mid ah, waxaan malaynaa compositionka ay ka ama muxuu ahaa xubnaha uu ka kooban yahay golaha maamulka ama board of directorska hay-adda tayadhowrka, oo aan runtii aan niri 13 xubnood ayay ka kooban yihiin, 10 ka imaanaya wasaaradaha tayadhowrka ka shaqeeya iyo xubin ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha. Labada xubnood oo kale waxaa weeye waa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka. Marka meeshaas inaan su-aal badan ay ka taagnayn inay saas ay u caddaato ayaan rabnaa. Arrinta guddigu uu soo jeediyey runtii aad ayaan u ixtiraamaynaa, oo ah in saddex ka mid ah ay noqdaan haween. Laakiin waxayna la tahay sida aan ku shaqaynayna kootooyinku waxay ku ekaayeen marka aan joogno sida hadda aan ku soo dhaqmaynay marka la dooranayo xubnaha golaha shacabka iyo golaha iyo aqalka sare. Laakiin markay gaarto maamulka hoos, markii loo daadejiyo oo laga hadlaayo farsamo iyo laga hadlaayo waxaan wasaarad ahaan waxaan qabnaa haddii aysan hadday tahay laga maarmaan oo sharci walba oo soo mara golahan ama golaha shacabka soo mara ay tahay in kootada la ilaaliyo oo la yidhaahdo waa in boqolkiiba intaas inay xubno ka noqoto, hadda taasaan ku gowracannahay. Laakiin wixii professionalism haweenku inay nooga bataanaba suuragala, saddex iyo inay ka bataan, laakiin inaan loo eegin arrintaas sidaasaan qabnaa. Mar haddii laga hadlaayo maamul, gabdhuhu inay soo galaan aadaan usoo dhaweynaynaa, aadaan u empower garayntooda, laakiin inaan hoos haddii ay sharciyadii hore ay sidaas noogu jireen, sharci walba shuruuc badan oo hore loo ansixiyey ama soo maray aqalka sare ama soo maray golahayna shacabka ayaa jira. Marka taas waxaan qabnaa bal in aada loo eego, aada looga fikiro, annagoo hadda wax gooniya aanan ka qabin, haddana intaas in kuna ixtiraamayna guddiga shaqadii ay qabteen oo wax ku oolka ahayd. Senatarada intooda kale waxay u badnaayeen sharciga hala dedejiyo iyo muhiimadiisa sida aan hore u sheegay, laakiin waxaan rabaa iyo doodo kale, laakiin waxaan rabaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle mid uu soo jeediyey oo ah waxaa jira hay-ado kale oo tayadhowr ka shaqeeya, kana mid ah hay-adaha halkan lagu xusay, sida wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir. Iyo arrintaas waxa weeye waddankan tayadhowr kama jiro. Waddankan hay-ad sida annaga ogaanteen ama sida aan ognahay, hay-ad tayadhowr ama tayadhowr hadda daawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, laakiin processkii iyo hay-ado badan oo ku jira way jiraan oo arrintaas u howlgelaya inay wax ka qabtaan, wax ka sameeyaan arrimahaas. Marka si loo mideeyo oo waddanku uu yeesho hay-ad tayadhowr, waxaa weeye haddii wasaaradda caafimaadku ay tayadhowr gooni yeelato, wasaaradda howlaha guud ay mid kala yeelato, wasaaradda ganacsigu ay yeelato badeecadihii maxaa wadanka kuwa waddanka soo gala iyo kuwa ka baxa, gobolka Banaadir uu tayadhowr yeesho, gobollada kale, maamulada kale ay tayadhowr yeeshaan. Runtii hay-addan waa hay-addii intaas isku keeni lahayd dhammaantood oo tayadhowrka Soomaaliyeed runtii midayn lahayd. Marka haddii ay jirto hay-ado tayadhowrka wax ka qabtay ama ka howlgalay ama hadda qalab u haysto, Waxaa weeye sharcigan dhammaantood waa midaynayaa. Markiis ugu horeysana waxaa la soo marsiiyey golaha wasiirada oo ay xubno ka yihiin wasaaradaha waddanka dhammaantood. Marka halkaas ayaa la ysaga raacay in hay-addan dhammaan lagu mideeyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Ciddii wax u haysa ama wax ka qabatay, hadday wasaaradda xanaanada xoolaha tahay oo xoolaha muxuu ahaa caafimaadkooda iyo eegaysa, waa dhammaantood waa laga rabaa, laakiin tan ayaa lagu midaynaa. Waa aqoonta ay haayaan iyo qalabka ay haayaan iyo dhammaantood. Waxaa weeye waa in hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa midaynaysa. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedna xubin ayay ka yihiin hay-ad walba oo ka mid ah wasaaradaha ee dalka. Mana jiro hadda, sidaan ognahay, gobol Banaadiro hadda tayadhowr si gooniya u sameeya. Hay-ad daawadu waa ta laga qaylinayo laleeyahay waddanka daawo dhacda ayaa la keenaa. Halbeegyo tayadhowr waxaan ka hadlaynaa markii horta halbeegyadii la sameeyo, shaybaar guud la sameeyo. Marka ma jiraan so far arrintaas. Waa arrinta aan rabno hadda inaan qabanno. Murana kama taagno oo golaha wasiirada go-aan ay wada gaareen, waayo golaha shacabkaa saas loo soo mariyey. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad saas u ogaataan inuu sharcigan uu yahay sharci dhammaan ay ku kulansan yihiin wasaaradaha waddanka dhammaantood. Midda ah talada ah iyadana in uu soo jeediyey Senator Jawaari oo halbeegyada iyo cabirada la qaadanayo. Jurile, Jurile, Senator Jurile, Professor Jurile. Waxaa weeye halbeegyada la qaadanayo runtii waxaa weeye waxaa la samayn doonaa jaangooyooyin iyo sharci hoosaadyo. Dhammaantood xeerka waa ku cad yihiin, halbeegyadu waa ku cad yihiin. Waxaa jiri doona guddiyo farsamo oo arrintaas takhasus gaara u leh. Marka dhismaha hay-adda waxaa ku lifaaqan guddiyo farsamo oo technical ah oo eegaya halbeegyada, jaangoonaya. Kadibna maamulka ayay soo marsii doonaan oo maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo waaxyo intaba leh oo hay-ad jirtaa. Waxaana ugu dambeyn go-aanka ka gaari doona boorka ama muxuu ahaa golaha maamulka oo ay ka kooban oo ka kooban wasaaradihii dhammaantood iyo xubnihii maamulka oo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo rugta ganacsiga inta ka socota. Marka process dheer uu soo maraa in wax la qaldi doonan. Marka taasina waxay sharciga way ku caddahay, qodobo badan ayaa lagu xusay sida aan la soconno. Ma iska arkeen wasaaradaha iyo gobolku? Waa saasay ku caddahan umaleynaa. Wasaaraduhu iyo way iska arkeen iyo gobol iyo dhammaan waa la iska wada arkay arrintaas. Wasaaraduhu waa iska arkeen. Mana jiro tayadhowr. Tayadhowrkaana waxaa loogu talagalay wasaarad gaara ma quseeyo. Waxaa weye waddankan waxa ka baxa, waxa soo gala, tacabka dalka gudihiisa laga isticmaalo, tacabka dalka gudihiisa wixii ka baxo tacaba iyo wixii dalka gudihiisa laga isticmaalo intaba waa ku egta, ama adeeg ha noqdo ama badeeca ha noqoto. Marka waa ka ballaaran yahay, waa aada u ballaaran yahay. Daawaa soo gelayso, alaab dhismaa soo gelayso, waxaa soo gelaya adeeg walba oo la sameeyaa soo gelaya, waxaa soo gelaya badeeco walbaa soo gelayso, nooc walba ay tahay, ama daawo ha ahaato ama cunto ha ahaato. Marka overall waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim in arrintan maanta ma jirto, waana waxa naga maqan. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen iyo senatarada sharafta leh, waxaan la qabaa runtii arrintan xanuun badan ayay nagu haysaa oo cuduradii hadda la sheegayay, ama kansar ha noqoto, daawo dhacda ha noqoto, ama ha noqoto wax badeeco tayadeedu liidata ha noqoto, ama arrinta ugu muhiimsan oo ah in dalkeenuba aanan wax dhoofi karin, waxa aan soo saarno oo aada u yar inaan dalal dibadda aan marsiino, meelo kale aan geyno, kabacdina halkaa ay qaataan tayadhowr muxuu ahaa dalal kale oo dariiq dheer loo maro. Marka waxaan u malaynaa sharcigaani, inkastoon aada u ixtiraamayno procedurekiina iyo nidaamka u yaala aqalka sare, Runtii halkan waxaa hore looga ansixiyey oo sidii ugu fudud loogu sameeyey sharciyo badan oo dalkan muhiimad u leh. Kana waxaan rajeynaynaa inuu intaasoo dhan uu ka muhiimsan yahay. Waxaa weeye waa caafimaadkeenni, waa bedqabkii bulshadeenna, waa bedqabkii caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Marka waxaan idinka codsanaynaa, senatarada sharafta leh, in barnaamijkan maanta aad noo ansixisaan ousan idinla dhaafin. Sharcigu waa yaallaa, halkaas ayuu ku qoran yahay. Wixii habraacyo ah iyo sharci hoosaadyo ah, waxaa weeye qubarana waa u leenahay, dalkeennu waa u leeyahay, hadday caafimaad ahaan ahaa laheyd, hadday cunto ahaa laheyd iyo haddii farsamo ahaan ay ahaa laheyd. Marka hay'addaas waa dhiig joojin ayay waxaa weeye ay dalkeena iyo dadkeena u tahay. Waa waxyaabaha nala weydiiyey ka mid tahay, caalamkuna na weydiiyo, annagu gudaheennana aan iska weydiino. Marka aad ayaan idinkaga codsanaynaa si sharaf leh, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenaha, senatada sharafta leh, sidaad u akhriseen in maanta aada noo ansixisaan sharcigaas oo u codaysaan haddii ay suurtagal idinka tahay, idinkoo anigoo dareensan inaad annaga nooga horeysaan dhibaatooyinkiina halkaan aad ka sheegteen intooda badan oo aad mid u taabateen. Waa mahadsantihiin.